Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. ICT security, Facebook security, stay safe and secure. Maalin walba waxaan maqalnaa dad laga jabsaday Facebook, iyadoo arrintaa ay sababto qaabka ay setting ugu sameeyaan ama ay u isticmaalaan passwordka ay ku xirtaan iyo meelaha ay ka galaan. Marka si aad u fudud ayaa looga hortegi karaa, taasoo kaa caawinaysa in marnaba aan lagaa jabsan Facebook. Haddii ay dhacdo in lagaa jabsadana, si fudud aad kusoo celin kartid. Marka casharkan waxaan ku eegaynaa Facebook security iyo sidaad uga hortegi lahayd in lagaa jabsado Facebook, isla markaana aad uga hortegi lahayd. Waa Facebook security, stay safe and secure. Ugu horeyn waxaanu eegaynaa qaabkee loo jabsadaa. Dhowr sano ka hor waxaanu sameynay cashar. Ugu horeyn waxaanu isla eegaynaa qaabka ay u jabsadaan haddii passwordka uu aada u fudud yahay. Passwordka hadduu fudud yahay, mid fudud uu yahay, si toos ah ayaa lagaga jabsan karaa. Marka cashar ayaanu ka sameynay dhowr sano ka hor oo ah qaabka uu fudud oo loo jabiyo. Iminka waxaanu isla eegaynaa isla casharkaas iyo qaabka looga hortago iyadoo la isticmaalayo emailkaaga iyo telefoonka gacanta ama mobileka. Ugu horeyn waxaanu eegaynaa emailka aad u isticmaashid. Dadka intooda badan waxay u isticmaalaan email dhanka iyo Facebook, waxaana muhiima emailka in la adkeeyo. Emailka haddii aan la adkeyn, qofka ama shakhsiga doonaya inuu jabsado Facebook aad ayay fudud ugu noqonaysaa. Marka emailka waa inaad adkaysaa. Tusaale waxaan usoo qaadanay Gmail accountkan aan isticmaalno, sologroups@gmail.com. Emailkan waxaan loo isticmaalaa keliya tijaabada shabakada. Marka wax shaqeeya ma ahan haddii aad la soo xiriiraysid shabakada sologroups.com. Mar walba info@sologroups.com, cid ka jawaabtaba yaratee ma jirto. Marka emailkaaga waa inaad adkaysaa. Inta badan markii aanu samaynayno emailka, waxaanu iska gelinaa taariikh aan la xasuusan, sida 1/1/1960-kii, iyo taariikh iska maaragtay qofka maskaxdiisa ay ka timaado. Taas waa dhibaatooyinka waaweyn aan la soo celin karin. Emailka markuu kaa lumo, waa inaad gelisaa taariikh xusuus leh ama taariikhda dhalashada ama password aadan iloobin. Waxaa kaloo lagu xiraa security adag. Tusaale ahaan Gmailka ayaan ku jiraa. Dhankan waxaan tagayaa garaangarta halkan ay taallo. Waxaan leeyahay settings ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay account and import ayaan leeyahay. Waxaa halkan yaala macluumaad aad u fara badan. Haddii aan idhaahdo change password recovery option ama change options, kan ayaan ka bilaabayaa. Ugu horeyn waxaan eegayaa dhankan bidix. Haddii aan eego personal information iyo halkan ku jira, waxaa ku jira meelaha laga isticmaalayo ayaa ku jira. Kanna waa muhiim, sababtoo ah haddii aadan aqoon meesha laga isticmaalayo, dhibka ugu weyn ee ku imaanaya wuxuu yahay in si fudud lagaga jabsado. Marka waxaan aadaynaa device activity and notification ayaanu aadaynaa. Markii aan aadno, waxaad ujeedaa review device. Haddii aan idhaahdo, waxaa ku jira intan meel oo kala duwan ayaa laga soo wada galay oo aad aragtaan halkan. Marka haddii aadan aqoonsan, tusaale ahaan kan oo kale haddii aanan aqoonsan ama kan haddii aan aqoonsan, isaga ayaan furayaa. Waxaan leeyahay remove device ayaan leeyahay, remove, waan ka saarayaa. Kuwa kale haddii aan aqoonsan, saa oo kale ayaan samaynaya, sababtoo ah qof ayaa kula isticmaalaya. Dhammaan waxaan leeyahay remove ayaan leeyahay. Inta la aqoonsan yahayna waan ku daynaya. Tusaale ahaan kan oo kale haddii lost device uu noqdo, isaga ayaan riixayaa, passwordka ayaan gelinayaa. Kadib ayuu wuxuu leeyahay ka tirtir wax walba meesha ku yaalla. Passwordkaaga mar walba ina bedeshaa. Password ka sokow, email kale ayaa ku linka ah, saa ku aragtaan. Tusaale ahaan info@sologroups.com ayaa linkan ugu sameeyey. Haddii kan aan labo password, waxaan leeyahay waxaad iigu dirtaa ayaan leeyahay passwordkaygii, waxaad iigu dirtaa emailkan. Marka saa awgeed laba email hal mar maba kaa lumaysa. Change password oo kale haddii aan idhaahdo, kaa yeeli maayo. Waa in passwordkii hore aad gelisaa, kadibna aad bedeshaa. Mar walbana passwordkaad waa la bedelaa. Marka waxaa muhiima ugu horeyn in aad adkaysaa emailkaaga, Gmail ama Hotmail wuxuu ahaad, waa inaad adkaysaa. Haddii aadan adkayn, waxaa dhacaya in si fudud qof walba uu alifi karo. Mar walbana waxaa muhiima inaad isticmaashid password adag. Haddii aad isticmaashid passwordada "I love you", hooyo macaan, da'da dhalashada, gabar ama wiil aad jeceshahay magaciisa, waa qaabka la isaga jabsado. Runtii passwordada ugu adag ee la isticmaalo qaabkan ayay u shaq. Tusaale ahaan haddii aan tago shabakada sologroups.com oo ah sologroups.com password, haddii aan tago qaabkan ayaa, haddii aan riixo halkan, passwordada adag, tabcan cid xasuusanaysa male kan. Laakiin waxaa muhiima in password adag meel aad ku qorataa aan loo jeedin ama encrypted ka dhigtaa. Laakiin haddii aan ku qoro hooyo iyo aabba, waxaas haddii aan ku qoro, si fudud ayaa loo heli karaa oo mar dhow aan arki doono qaabka loo jabsado.
Waa muhiim mar walba inaad xasuusataa. Tan kale, mobileka haddii aad ka gelaysid, waxaa muhiim ah in hal daqiiqo kadib uu isxiri karo. Mobilada Samsung iyo iPhone ah kuugu muhiimsan, isla markii way isxiraan, 30 ilbiriqsi ay isku xiraan, sababtoo haddii qofku uu kaa qaato wuu bedeli karaa, wuxuu doonay ku samayn karaa. Marka automatic waxaad ka dhigtaa sida kale ee looga bixi karo, automatically auto lock uu samayn karo oo uu u noqon karo shashada ay madow u noqon karto. Dhanka kale waxay tahay computer qof kale leeyahay, Facebook haddii aad ka geshid, safe ha odhanin. Kaana maaragtay waa dhibka ugu weyn ay la kulmaan dadka isticmaala Facebooka. Haddii qof guri aad tagtid ama qof saaxiibka aad u tagtid oo aad tidhaahdid waxaan ka isticmaalayaa Facebooka oo safe aad ku tidhaahdid, qof walba ayaa geli kara, wuxuu doonana ka bedelan karaa. Marka inta aan eegin qaabka looga hortago, bal aan eegno cashar aan samaynay 2 sano ka hor oo aan ka ballan qaaday oo ah qaabka ugu fudud ee loo jabiyo Facebook. Marka waa soo yaray casharka intii dheereyd, qaabka bal eeg baaswuurada fudeedka iyo qaabka ay dadku u jabsadaan, kadibna waxaanu eegaynaa qaabka looga hortago. Bilaabin jebinta, waxa ugu horey aan samayno waa in aan ku dubnaa waxaa la yidhaahdo softwareka Selenium ka aan la yidhahdo haddaan aragnay. Marka see loogu duuba? Kan ayaad furaysaa, waxaad halkan ku qoraysaa pip oo ah pip, kadibna waxaad leedahay install oo sidan ah, kadibna waxaad leedahay Selenium ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Wax yar kadib waxaan arkaynaa in uu sidii loogu talaga ugu duubay. Successful installed Selenium ayuu ku leeyahay, clean up ayuu ku sameeyey. Halka iminka waan bilaabi karnaa shaqadii. Marka waxaa muhiim ah in aad indhaha si fiican u qabatid. Waxaan sameynaa, waxaan leeyahay cd ayaan leeyahay, space desktop oo ka bilaabanaya D capital letter, desktop ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay ls, enter ayaan leeyahay. Waxaa desktopka yaala facebook_security.py. Waxaan leeyahay python oo Pythonka ah, space ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay facebook_s oo security-ga ah. Marka waxaad doonta ayaad ugu wacaysaa .py oo Pythonka laga soo gaabiyey. Marka iminka waxaa dhacaya, enter markaan idhaahdo, mouseka waan joojinaya, waxba ma sameynayo. Systemka isaga ayaa Facebook galaya isagoo isticmaalaya Firefox, wuu ku xirmayaa. Markii uu ku xirmana wuxuu sameynayaa in uu raadiyo passwordkii. Markii uu helana passwordkii, login ayaan ku sameynaa. Marka waxaa kaloo jira in tijaabo kale nooc kale aan samayn doono, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waxaanu tijaabo ku samaynaa sologroups@gmail.com. Tabcan passwordka waan naqaanaa. Marka waxaa laga yaabaa ardayda ama dadka qaarkood inay yidhaahdaan, oo tabcan macalinka kuu yaqaanaa passwordka, hore ayuu ka geli, laakiin qaab idin qancin doonta ayaan u samaynaynaa. Enter ayaan leeyahay, kadib waxba ma samaynayo, waan sugayaa. Systemka isaga ayaa si automatic ah wuxuu u tegayaa, saa ku aragtaan, Firefox, wuxuuna isku dayayaa in uu soo qabto Facebook ayuu isku xirayaa. Waxba ma sameynaya, isaga ayaa iswada. Marka waxaa dhacaya, eeg meeshaan u dirnay, isaga ayaa isqoraya, wuu eegaya kii ugu horreeyey, kan kale ayuu eegayaa, wuxuu leeyahay password ayuu eegaya, wuu soconaya. "Password you enter is wrong, please re-enter" ayuu leeyahay. Wuu socdaa ilaa uu ka arko passwordkii la doonaya. Marka saa idinkuu sheegay, waqti aad u dheer ayuu qaadanayaa, waqti gaaban ayuu qaadanaya, laakiin waan iska sugaynaa ilaa uu kasoo qabto passwordkii aan doonaynay.
Badaada madhab ii noqdaye. Muslinka marag ehe markhaatideeda waaye. Maclinaan u tagaye oo caleesha mariye, maclinaan u tagaye oo caleesha mariye, ka macneeye ayaanta oo ku soo mudan doonte, ka macneeye ayaanta oo ku soo mudayaasku macneeye, meherkaa ii mahad waayaasku macneeye, anna sidaasa meel iga taale maka maarmi karaaye.
Bingo, waa soo qabtay. Waxaan sugnaba waa aragteen, wuu galay. Marka markii uu soo qabtay, waad u jeedaa, waxaan aragnaa "A password is Elias 1960". Runtii waxaad isla dhegaysanay cabaar intuu sii waday cod music ah oo uu ku luqeeyo fanaanka saaxiibka qaaliga ah Saalim Saciid Saalim uu ku luqeeyo. Marka waxaan islahaa intaan hadli lahaa waa inaad ku sugtaan kan. Marka passwordkii wuu soo qabtay, saa ku aragtana wuu galay. Marka sideen ku xaqiijin karnaa? Waxaan aragnaa passwordka inuu yahay Elias oo capital letter E ugu horeeyo, LIS 1960. Marka waxaanu samaynaynaa, waxaan aadaynaa dhanka iyo Firefox ayaan furaynaa. Markiisaanu furo, waxaan ku qorayaa Facebook, facebook.com, enter ayaan leeyahay. Kadib markuu sidaan usoo baxo, usernameka wuxuu ahaa sologroups@gmail.com. Emailkan ma shaqeeya, markaasa awgeed haddii waxa aad ku jirtaan cid kasoo jawaabi karta ma leh. Tabcan Elias 1960 ayuu noqday. Marka sideen ku xaqiijin karnaa? Waxaa xusuus mudan xilligii aan soo wadnay casharka inaan nidhi ardayda qaarkood waxaa laga yaabaa ama daawadayaasha YouTube inay is yidhaahdaan macallinku u yaqaanaa passwordkiisa, soo lagama yaabo in uu geliyay ilanka lama arkee. Marka isla passwordkii ayaanu xaqiijinaynaa. Halkan adoo jooga ayaa waxaa leedahay right click ayaad leedahay, waxaa leedahay inspect element ayaad leedahay. Kadibna markuu halkan yimaado, waxaa halkan ku aragtaa type equals a password ayaan ku aragnaa oo dushiisa uu joogo. Laba jeer ayaa passwordka riixaysa halkan saanu xaqiijino. Waxaan leenahay text ayaan leenahay halkan. Kadibna meel banan ayaan saan u riixaya. Maxaad aragtaa? Elias inuu halkan uu ka soo saaray Elias 1960 oo loo jeedo password. Marka isagoo sidan halkan u yaalla, maxaan odhanayaa? Log in haddaan idhaahdo, waxaa dhacaya eg, isla markii hore ayuu ka soo galay. Waxaad ujeedaan qof ka mid ah asxaabta Abow Guli la yidhaahdo inuu halkan sidan u yaallo. Marka passwordkii Facebookii sidan ayaa loo soo galay. Kana wuu noo xaqiijiyey. Kan kale ee dhanka Linuxna wuu noo soo qabtay, san ayuu noogu soo qabtay. Kaasoo haddii aan xasuusano oo aan desktopka saanan u tago, halkan yaalla, oo right click haddii aan idhaahdo, kan aan ku furo, waxaan leeyahay minimize kan, right click ayaan leeyahay, open ayaan leeyahay. Wuxuu ka soo qabtay, waad aragtaa inuu ka soo saaray halkan root solo text oo ku jiray iyo in uu yiri waxaan soo qabtay passwordka ayaan soo qabtay. Marka print soo saar if self check password, passwordka la helo, print soo saar is a variable password, san ayuu soo saaray. Kadibna waxaan aragnay dhankii iyo Facebook inaan sidan u galnay. Marka saan hore kugu sheegay, Facebook mar walba wuxuu bedelaa algorithmka ayuu bedelaa dhanka securityga hadduu arko duleelo. Saa awgeeda lagama yaabo in kuwa caadiga uu ku shaqeeya, laakiin kan kuwa aad u fara badan ayaan ku tijaabiyey waana ku shaqeeya. Marka saa hore kugu sheegay, waxaa muhiima in aadan furin Facebook aadan shaqo ku lahayn oo aad ku tijaabisid Facebookaga, isla sidii hadda aan ku sameynay Firefoxka ee tijaabada passwordkan aad soo saartaan. Qaabka loo jabsado waan aragnay. Iminka sidaan uga hortagnaa, waxaan aadayaa dhanka iyo Facebook ayaan aadayaa, sologroups@gmail.com. Fadlan emailkan waxba ha kusoo dirayna, cid isticmaasha male, tijaabo kale ayaa loo sameeyey, waxba kuma jiraan saa ku aragteen. Waxaan gelinayaa passwordka ayaan gelinayaa. Passwordkan waa adag yahay. Waxaan leeyahay iminka log in ayaan ku leeyahay.
Markaan login idhaahdo, waxaan doonaya ugu horeyn inaan ogaado meesha laga isticmaalayo. Dadka intooda badan waa lala isticmaalaa Facebookna, lama ogaan karo ilama halkan aad ka tagtid. Waxaad tegaysaa halkan dambe, waxaad leedahay settings, security and login ayaad leedahay. Ugu horeyn aan isla eegno meesha laga isticmaalayo. See more haddii aan idhaahdo, waad ujeedaa London waa activekan hadda. London waqtiga ugu dambeysay laga isticmaalay, waqtiga ugu dambeysay meelahan ayaa laga isticmaalaya. Marka haddii aadan aqoonsan meel laga isticmaalo, tusaalahaan waxaad ku sugan tahay Muqdisho, haddii aad aragtid in laga isticmaalayo Gaalkacyo ama Cadaado, tabcan ma taqaanin qofku yahay, ama waddan kale dibadda, halkan ayaa tegaysaa, log out ayaad leedahay. Kan kale ayaa tegaysaa, isna waxaad leedahay log out ayaad leedahay. Kan kale ayaa tegaysaa, isagana waxaad leedahay log out. Haddii aad doontid dhammaan ayaad ka wada saaraysaa, laakiin hadda ma doonayno. Waxaad leedahay log out. Maadan aqoonsan, waxaad ogaanaysaa in passwordkaagii la helay. Marka saa awgeed ayaa waxaa loo baahan yahay change password inaad samayso. Halkan ayaad riixaysaa, waxaad gelinaysaa passwordka iminkan aad isticmaashid, kan cusub ee adag. Mar labaad save ayaad leedahay. Marka qaabkaas ayaad u samaynaysaa ugu horeyn. Marka sidee looga hortagaa in la jabsado? Jabsashada ayaa ugu daran. Waa in aan ogaanaa qaabka looga hortago in aan la jabsan. Waxyaabo badan ayaa halkan ku jira. Waxaad raacaysaa get alerts about unrecognized login. Haddii systemka Facebookkaaga uu arko meelan laga aqoonsan, tusaale ahaan computer gurigaaga aad ka geli jirtay waa mid la yaqaano. Qof hadduu isku dayo, qofka jibinaya tabcan gurigaaga ma joogo, wuxuu joogaa waddan kale ama magaalo kale ama xaafad kale ayuu joogaa. Marka systemku wuxuu ku ogolaanayaa in aad ka hortagtay ayuu ku ogolaanayaa. Marka ugu horreyn kan ayaad riixaysaa, waxaad leedahay get notification iyo get notification. Kan wuxuu ku siinaya notification ama macluumaad wuxuu kuu soo dirayaa dhanka mobileka ah. Kan wuxuu kuu soo dirayaa macluumaad dhanka emailka ah. Marka emailkaagina wuu kugu soo diraya, mobilekana kugu soo diraya. Waxaad leedahay save change ayaad leedahay. Markii aad enable ka dhigta halkan, waxaad imaanaysaa use a two factor authentication, oo macnaheed ay tahay laba meelood ka hubi, kaasoo ah emailka iyo mobileka. Kan ayaad riixaysaa, waxaad ku aragtaa mobile hore inaan u geliyey, mobilekaasoo ah 07495328 463 inuu yahay oo enable aan ka dhigay. Marka si aan u sameeyo, waxaan leeyahay adiga qofka cusub ee isticmaalaya waa inaad tidhahdaa add phone, waa inaad tidhahdaa waddankaad xulaysaa, waddankuu ahaadaba, United States, Vatican, Venezuela, meesha joogtada, Yemen, Zambia. Kadib waxaad gelinaysaa halkan mobileka. Aniga hore ayaan u geliyey, tabcan waad aragteen. Waxaan leeyahay kan ayaan saan u gelinayaa. Haddii aan idhaahdo continue, wuxuu leeyahay hore ayaa loo geliyey. Waad jeeda, you already had confirmed this number. Waan xirayaa. Marka numberka markaad gelisid, xariiq ayaa dul saaran, marka taasoo ah inuu disable uu yahay, xariiq ayaa dul saaran. Marka waxaad leedahay enable ayaad leedahay. San ayuu soo saaraya. Are you sure? Enable ayaan leeyahay. Markii aan idhaahdo close ayaan leeyahay, telefoonka iminka wuu ku xiran yahay, wuu shaqaynayaa. Marka haddii qof uu isku dayo inuu ka soo galo meel kale oo banaanka ah ama meelaan la aqoonsan, waxaa kuu soo dhacaya code ayaa kuu soo dhacaya, ma adigaa qofkaas soo gelaya ayuu ku leeyahay. Haddii aadan aqoonsan, waad iska iloobaysaa, waxaad leedahay anigu ma ihi. Laakiin haddii adigaa tahay, waad isticmaalaysaa. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaala, waana tijaabo ayaan ku samaynaa iminka. Maxaa dhacaya haddii dibadda aad aadid? Tusaalahaan waxaa laga yaaba dadka intooda badan telefoonkooda ay ku haystaan gacanta waddanka ay ku nool yihiin, uma qaataan dibadda. Marka haddii aad dibadda aad tagtid, aad doonaysid Facebook inaad gashid, marka maxaa dhacaya? Waxaad isticmaalaysaa recovery codes waxa la yidhahdo. Use these codes for when you don't have your mobile. Markaadan gacanta ku hayn telefoonkaaga gacanta, codekan isticmaal ayuu ku leeyahay. Marka get code ayaad leedahay, kan ayaa kuu soo baxaya. Tabcan anigu waan qariyey. Marka dibadda joogto, 10-kan code ayaad u isticmaalaysaa, 10-na wayba kaa badan tahay. Marka tusaale ahaan telefoonkaaga gacanta ma haysatid, meel aan la aqoonsan ayaad kasoo gasho, wuxuu ku leeyahay laguma aqoonsana, sidaad ku geli kartaa? Marka koodadkan halkan yaalla oo qarsan ayaad isticmaalaysaa. Haddii aad doontid new codes, if you're running low, waad ku daraysaa, waad qaadanaysaa, copy aad ku samaysanaysaa, email ayaa isugu diraysaa ama waad soo daabacaysaa, hore ayaad ka isticmaalaysaa. Noocyo kala duwan oo recovery lagu sameeya ayaa jira. Waxaa kaloo jira, haddii kuwan aan xiro, waxaa jira choose three to five friends to contact you if you get locked out. Haddii lagaa xiro, shan asxaab oo aad ku kalsoon tahay xula ayuu ku leeyahay. Marka qof kasta lama xulan karo. Waxaan aragnay xaasaskii oo nimankii qabi jiray intay Facebook ay ku aamineen, waxaan aragnay intuu ka jabsaday sawirada banaanka soo dhigay. Marka qof walba lama aamini karo. Kan haddii aad tiraahdid choose friends ayaad leedahay, asxaabta ayaad xulaysaa, asxaabtaas ayaa kuu soo celinaysa. Marka kaasna waa muhiim. Mar walbana waa inaad eegtaa qaabka loo soo celiyo iyo qofkaad aamini kartid, waa in aad eegta ilaa saddex saaxiib. Iminka lama geli karo. Marka seen ku xaqiijin karnaa? Waxaan leeyahay home ayaan tegayaa.
Waxaan leeyahay log out ayaan sameynayaa. Markii aan sameeyo, kan waan xirayaa, kan waan xirayaa, waxaan ka tegayaa keliya kan. Waxaan aadayaa dhankan iyo toolska ayaan aadayaa, internet option ayaan leeyahay, waxaan tegayaa advance, reset ayaan ku sameynaya, kaasoo iloobaya in computerkan laga soo galo. Wuxuu la mid yahay anigoo dibadda jooga ama anigoo meel kale doonaya in aan ka soo galo. Marka reset ayaan leeyahay, delete ayaan leeyahay. Marka wuxuu ka dhigayaa dhammaan, wuxuu reset ka dhigayaa dhankan iyo explorerkan aan isticmaalno oo ah Internet Explorer. Close ayaan leeyahay. Marka waxaan sameeyey keliya waa anigoo iminka u eg qof jooga dibadoo kale, ma jooga waddanka, meel kale ayaan ka soo galay, sababtoo ah gebi ahaan waan ka tirtiray. Waxaan aadayaa Facebook ayaan aadayaa, facebook.com ayaan ku qorayaa. Waxaan u gelayaa si caadi ayaan u gelaya. Marka iga yeeli maayo. Markan wuxuu leeyahay waxay la mid tahay anoo dibadda jooga. Marka lama jabsan karo qaabkan haddii la maro. sologroups@gmail.com ayaan gelayaa iyo passwordkii ayaan ku qorayaa, login ayaan leeyahay. Marka isla markii waa kan, waa iga diiday. Wuxuu leeyahay two factor authentication. Marka kan wuxuu la mid yahay haddii qof isku dayo inuu soo galo dhankaaga iyo Facebook inuu jabsado. Marka waxaa la ii soo diray oo iminkaan arkaa code ayaa la ii soo diray. Marka codeka ayaan eegayaa oo iminka aan ku gelayaa, codekaasoo ah mid mobileka laigu soo diray. Wuxuu leeyahay code, uses code to log into your Facebook. Codeka wuxuu noqonayaa 863426 ayuu noqonayaa. Continue ayaan leeyahay. Marka iminka hadduu halkan yimaado, meesha joogtay ay ku xiran tahay. Waxaad leedahay mar walba do not save ayaad leedahay. Cid kaa jabsan karta male, save ha dhihin. Mar walba waa inaad qaabkaas martaa si aad u adkaysid. Continue ayaad leedahay. Waad ujeedaa, si automatic ah waxaad ku xirmaysaa Facebook ayaad ku xirmaysaa. Marka muhiimaddu waa kaas. Sababtaan u sameyna waxay tahay mobilekaaga ood gacantaad ku haysid ama koodadkii 10-ka ahaa markaad dibadda aadid, kan wuxuu ka hortegayaa oo guarantee 100% ah in Facebook aan laga jabsan karin. Haddii mobilekaaga uu kaa lumo, ma soo celin kartaa? Tabcan koodka ayaad isticmaalaysaa ama email. Marka dee haddii emailkaagi iyo mobilekaagi ay kaa lumeen, dee qof waxaa tahay dayacan. Waxay la mid tahay adoo tiri gurigayga albaabki waa furan yahay, furaha waa ku taagan yahay, lacagtii iyo reerkii alaabtoodana banaanka ay yaalan, adoo tiri ayay la mid tahay. Marka taas dee xoogaa aqlina keeni mayso. Marka waxaa loo baahan yahay in aad raacda mar walba Facebook halkan store no ayaad leedahay. Mar walba waad ku laabanaysaa, setting ayaa tegaysaa, waxaad eegaysaa mar walba secure and login, meel aan aqoonsan ma looga jira ayaa leedahay. Iminka hal meel kaliya ayaa looga jiraa, waad ujeedaa, oo ah active now. Kan activeka iminka ayaa lagu jiraa. Haddii aad aragtid meelaad aqoonsan, isla markii waxaad leedahay log out ayaad leedahay, passwordkaagana waa la bedelaa. Marka use two factor authentication waa kan, alert unrecognized kan emailkan uu kusoo dhacayaa, mobilekan waa kusoo dhacayaa. Marka way adag tahay, adkaan kaliya maahan, waa 100%, waa impossible, ma dhexi karto in lagaa jabsado, ma dhexi karto. Marka mobileka hadduu kaa lumo, waxaad mar walba raacaysaa kan ayaad samaysanaysaa mar walba. Dibadda haddii aad aadid, mobileka haddii lagaa jabsado, mobile kale aad ku diri karta. Waxaad leedahay add another mobile, saaxiibka ama qof aad ku kalsoon tahay. Laakiin haddii mobile saaxiibka iyo kaaga iyo mid kale oo aad ilowdid ama uu kaa lumo ama email kaa lumo, dee qof dayacan ayaa tahay. Marka wax laga qaban kara haba yaraatee ma jiro. Waa taas common sense maahan, wax caqli galaya maahan. Marka waxay noqonaysaa inaadan mar dambaba isticmaalin. Marka qaabkan ayaa looga hortagaa, qaabkan ayaa loo isticmaalaa. Wixii macluumaada mar walba waxaad kusoo diraysaan info@sologroups.com ayaad kusoo diraysaan. Telefoonkan 07495328463 waxaa loogu talagalay ardayda memberka sologroups.com in ay macalinka kala soo xiriiraan wixii macluumaad ama text ay usoo diraan haddii aan qaban. Inta badan waan kasoo jawaabnaa info@sologroups.com. Sida ugu fudud ee lagula soo xiriiri karo shabakadda waa info@sologroups.com. Anigoo ah macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.